Cod ani in lagu ordo ma qabo. Horta wixii aan ka doodnay oo akhrintii labaad wax badan oo meesha qornaa maba aysan soo qorin. Aniga waxaa iiga muuqata guddiga iyo guddoonkiina inaa afka isgashateen, waxaa rabteen aa inta ku soo qorteen. Xildhibaanada intooda badan wixii ay dhaheen ma la qorin. Qodobka hadda toosinta uu saaxiibkay ka hadlay, xeer iyo sharciyaa ka soo baxay baarlamaankii sagaalaad oo sharci baarlamaanka uu soo saarana waa in la waafajiyaa sida uu waafaqsan yahay. Haddii la toosinaayo ayadoo sharcigaa la waafajinayo, sidaana loo toosinaya. Waxaa loo toosinayaa haddii xaaladaha ku xusan farqadda saddexaad oo aan lagu xallin muddada ku xusan farqadda lixaad ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku caddeeyo inaysan doorashadu muddadaas ku qabsoomi karaynin, xubnaha golaha xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga isla doораsh maxaa la yidhahaa ilaa doorashada laga qabto lagagana dhawaaqayo natiijada doorashada baarlamaanka 11aad, ayadoo la waafajinayo sharciga wax ka beddelka dastuurka ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 15-kii Juun 2016-kii. Waa sharci waaye, sharcigaa la waafajinaya, saasaana loo qorayaa, si ka duwan ma loo qori karo. Midda kale toosin kale oo lagama maarmaana oo sharcigan oo laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa sharci doorasho way. Doorasho haddaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa kuraas oo ah dadka musharaxiinta ah, deegaan doorasho oo ah dadka codaynaya. Waxaa meeshaan aaba ku jirinba oo laga tuuray qodobka sideedaad kuraastii. Haddaan la aastaynin kuraas, doorashada aan ka hadlayna maxaa waye? Sharciga aan doorasho laga hadlaynin ee hadda ee kuraas laga hadlaynin oo leeyahay haddana sharci doorashaha baarlamaan ka soo baxay. Aniga waxaan qabaa farqada saddexaad in lagu daro qodob shanaad oo u qoran sidan: in la cayimo deegaan doorashada 330-ka kursi, sharcigan in lagu magacaabo, iyadoo tirada kursi ee ka soo bixi kara deegaan walba la caddaynayo, ayadoo lagu lifaaqayo kuraasta deegaan doorasho walba. Haddaan tusaale soo qaato, qodob ka mid ah already waa Xuseen, waxay dhaheen 4.5 aa la ilaalinayaa sida hadda lagu joogo, sharcigay ku qoran tahay. Hadday saas tahay, xisbiyaa lagu gelayaa, waa sax. Hadday saa tahay, degmada Luuq waxaa la dhigayaa saddex kursaa ah u aastaysan. Luuq Koonfur waa in lagu caddeeyaa sharcigan sida ee hadda Kenya ay u galaan oo kale. Luuq Koonfurta, Luuq doorashadeeda maadaama yahay 4.5 aa la iclaaminayaa, waxaa ku tartamaya beesha Gabaabweyn oo keliya. Waa inay ku qoran tahay, lifaaqna ku tahay. Haddii kuraasta oo ay tahay, waa in la cayimaa. Sharci doorasho oo aan qeexaynin Mandheera South yaa ka soo gelaya, Mandheera East yaa ku doodaya ee ka soo ee ku tartamaya, haddayna qornayn sharci doorasho ma ahan. Waxa aan akhrinaynana wax aan jirin. Qodobka koowaad waxa ku qoran iyo kan lixaad waxa ku qoran wax iswaafaqsan ma aha. Hal qodobaa ii dhiman, guddoomiye. Qodobka 11aad oo hadda halkan laga akhriyay, asagana si sharciga uma qorno. Qodobka haddii la toosinaayo waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Qodobka 11aad waxaa moodaa, mogtahay, inaan la soconno waay adduunka maxaa ka jira, inaan la soconno waay. Qodobka waa fiican yahay marka uu madaxweynuhu fiiriyo xisbiyada ku guulaystay doorashada baarlamaanka, marka uu la tashto oo uu dhegaysto xisbiyada ku guulaystay ee doorashada baarlamaanka, madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa xisbiyada haysta aqlabiyadda. Ilaan markuu dhegaysto wuxuu ogaanayaa xisbi hebel iyo hebel iyo hebel waa israaceen, aqliyabaday baarlamaanka helayaan. Ayagu wuxuu ka codsanayaa inay soo dhisaan xukuumad, inay soo dhisaan, laakiin maaha in amar ay noqoto.